Okay, waa kaasaa.
Hadda waa lagu arkay adigina taa waa lagu jeedaa iska sii daa marka.
Okay, kaa xirta warka shaqa ku jiraa. Okay, horta Hanad wuu guursaday. Kan Hanad la dhaho naftuu ii keenaa, mar walbuu isoo wacaa, qoraalo iisoo qoraa, xaaskiisa weliba iiga sheekeeyaa. Ma fahmaysiin? Waxaan rabaa Hanad ammaanka cad inuu isiiyo, uu iska keen nabadgeliyo, ma fahanti? Haddaan block saar xitaa nambaryo kaleetuu iga soo wacaa. Marka waxaan rabaa ammaanka buuxo inuu isiiyo, iska keen nabadgeliyo.
Ka jawaab waxgarad.
Wallahi in adeeray hadda gabadh wax xun ma sheegin. Annaga haddaan nahay ogaadeen dhaqan lagu yaqaano oo dabeecada iska jirto, macalaa gabdhahan qabna lagu yaqaanaan. Dee naaga jacaylka wala lagu yaqaanaa. Hanada hadduu de gabadhan isagoo naa qabo uu shukaansado, dee nin buu u yahay oo Ilaahay baa u banay inuu afar shukaansado. Gabadhan waa gabadh qurux badan marka runta laga hadlo. Militarigu naag la deyn kara maba ahaba.
Marka hadda waxaa taagan tahay ragga ogaaday waa romantic, hadday wax jeclaadaana waa bas.
Wallahi billahi talla wax garad waa isdifaaca.
Soomaalida maxaan uga badanay anagu guurka iyo waxaan uga badanay naaga jacaylka soo moog ila qabiilla beenbeen kuma batee. Annagu ma siigaysano.
Kaay ku kuwiinay Kuwiinay Hanad mamiya Hanad baa laga wadaa.
Waxa weye waa guursanaa, waxna waa u tagnaa in adeer.
Daahir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Nin wax yar walaa amsani waa islaamaya Daahirow.
Way.
Inaad rabo islaamaya Daahirow.
Way.
Nin qolkaa laigu soo sheergareeyey, xaaskayga ay soo wacday. Dee maan ogeynba waxa meesha ka socda, aniga Jabra iyo kiiskiisii waxbaan ku mashquulsanaa, ma garat?
Way.
Inaad maxaa soo galay Daahirow? Waxay fuustadan walaal.
Waxaa ku soo galay May fuustan ma gabadhaana waxay keentay codkaaga iyo fariimo aad u qortay adoo dhahaysa naagtada fur, adaan isguursan, aad ninka soo fur dhahaysid, ay ku dhahayso wixii aan naagtida furaa balaaye, adoo ka sheekayso codkaaga soo dirtay. Adiga gabadhaa mudda isdaba jiitamaysa, maxaa ka dhexeeya?
Daahiro, horta gabadhan waa gabadh daguudiya, adiguna waad ogeyd in adeerteed baan shukaasan jiray.
Garjanto waa Jibriil baa garjanto wey.
Aan kuu dhameeyo, in adeerteed baan shukaasan jiray intaanan guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamta? Marka Xafsa Queen maseer ay ka qaaday bay halkaa la maraysaa. Codadkan iyo waxani waa waxay soo hagaajisaan malaynayaa inaad macaan qoraalkan iyo waxaan isu qorayso. Aniga maaha xaaslaan leeyahay Daahirow, maxkamadaada iyo tiimkaagaba waan sharfaya inaad argacaliye iyo inay isku xadgudbin, xaaslaan ahayn nin dhalinyaro mustaqbal leeyahay, ma garata?
Waaya. Maya, maxaa gabadhan iska kala dhamaan la'diin, maxay taa?
Gabadhan
Maxaa ku geeyey ayaanta sitaago inay ku ceebaysay codkaaga soo duubtay?
Okay. Daahirow.
Maxaa markaa
Daahirow, hadda ka hor dhan qof way kusoo qabsatay gabadhan, wixeedoo dhan wallahi blog buu igaga jiraa. Hadda ka hor gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, runtaa wanaagsan, runtaa sheegayaa, lacag way soo diri jirtay, ayadaa isku day gifti bay ciyaari jirtay 28 kaas ayadaa isku dayday, aniga igu gaadhay, ma fahantay?
Waaya.
Aniguna waa kala dhammaanay. Inaad xaas laanahay, xaaskayga waan jecelahay. Markaa laan dheere, waxyaabaha qaar aan la gelin baa jira. Gabadhan garan maayo foosaday wado, meeshay doonto ha geyso. Waa ku salaamaya kaasin, gabadhanna ma aqaan, yani hadda wax naga dhexeeya ma laha. Hadda right now today isaan u guursadayba shukaansi iyo wax naga dhexeeya ma laha. Hadda ka hor waan shukaansan jiray, ma fahamtay?
Idhegeyso Nooca waxaa jira lacag la sii nooca la siinin, fahmaysaa?
Daahir, yaan la ila hadlin dee Daahir, aan dhamaysta hadalkayga. Daahir, ma dhamaysan karaa?
Anigu meeshaa lacagta kugu siini jiray, giftigu kugu sini jiray, cadeyntaada keentay
Daahir, ma dhamaysan karaa?
Hadalkaa dhamaysan kartaa, gal mud.
ay igu dawarsanine abaay $30 ii.
Mudgal dhamaysa hadalka, markaas ku siinaya, qaado military.
Niyow, mataqaanaaye waxyaabaha qaar ka weyn baan ahay. Gabadhan way qaraarsan tahay, maseer baa haya, weli way jeceshahay. Haddii ay jeceshahay waxaan ku leeyahay walaal macaan, qalbiga Ilaahay ha kuu sugo. Xaasilaan ahay, boos kaagama hayo, afardhaan baan haystaa. Inaadar gabadhan Daahiro waad ogeyd, waan shukaasan jiray hadda ka hor, egasteedii bay ahayd ayadii inadeertii Xafskuweyn baan shukaasan jiray.
Goormee isku ka dambaysa idinka wada heshiin?
Waxa iigu dambeysay waagii aan anaga iyo Xafsa Kuwiin isku dhacaynay, ma xasuusataa? Aad codadkayga aad keenaysay meesha maqaayadda iyo aad lahayd mataqaanaay Hanad baa lasoo qurxiyay, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaa codka iga dubtay baan aamini waayey, waagaasaan block saaray gabadhan, wallaahi bilaahi.
Ama telefoon kula hadashay?
Ma kula hadlin, mana aqaano, aqoonno ma lihi. Intaa kadib wallaahi aqoon ma lihi, waagaasay igu dambeysay. Waa ku salaamaya laan dheer.
Hadda hadda Islaam kala hadashay Dairow, hadda Islaam kala hadashay sii daa.
Ama Snapchat?
War Snapchatka iyo waxaan way samaysatay niyo, waxaan ayadaa samaysatay isu qoraysee. Waa idin salaamaya foosadani aniga yaa lagu soo riixay Daahirow.
Codkaagii aan lahaayaane Codkaagii.
Okay Daahirow, waan kala xishoonaya.
Gabadha hadalkeeda dhegeysata, gabadha hadalkeeda
Codkaa ogaan doonaa inuu cod hore been abuur yahay, waa fahmi karnaa. Hadda hadal military hadal codka dhegeysanina.
Ninku inuu baxa ma haddee gabadha inay hadasho waayo.
Maya, gabadhi waa hadlaysaa hadda, gabadhi waa hadlaysaa, sug adiga, sug adiga. Maya, qofka baxa uu bixi karaa caadi, waxaas annaga wax weyn ma.
Oo iska waxaa laga yaabaa labadan qof inay aad ay u ahaayeen dad asxaab oo horena wuuna qiray ninkani.
Laandheernimo uu qoray, wuxuu yidhi gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, dee abaalkaasna waa u hayaa buu yidhi, waxna waa iisoo diri jirtay, dabana gabadha shukaansi iyo sheeke ka dhacaysay iyo mustaqbal. Laakiin anu maxaa sheekadan ka fahantay un baan xaqiijin karaa. Ee dumarku wax ma ilaawaan sida raggoo kale maaha. Mar haddaa xumaysid 10 sano ku ilaawi mayso. Waxaa laga yaabaa wiilku gabadha inuu guur uga ballan qaaday, kadibna uu guurkii uga baxay, xarashkaana jaaniska ay ku gaadaysay. Dee caddaynta la keenayna caddayn aan beenin karo oo dhihi karo maanta waa been ma aha. Laakiin midaan idii caddaynaya waxay tahay ninkan waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdullaah, cid Ilaahay abuurtay uu lacag uga baahan yahay ma jirto. Reerka ugu lacag badan Ogaadeen buu ka dhashay. Nimayow lacagtaa naga leexiyey, laakiin sidiina kala falanqadiina u wata. Nin baahan maaha, wiil Ogaadeena loo dawarsanayaana inuu caqli maaha. Taa naga leexiya, wixiina kala wata qasta. Ilmaha reyaalo.